Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aan maanta idiin qaadaa dhigahayo waa qodobadii ugu xasaasisanaa. Waxaan idiin hayaa maantay Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurte oo meel intay isugu yimaadeen Xamse la yidhi bal waxaad dacaydaysaa ama aad wax ka sheegtaa tolka, waayo cidda Soomaaliya ee dhunqululyeynaysa ama eegaysa. Waa idiin qaadaa dhigayaa, muuqaalkiisana waa idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa oday asaguna ka hadlay, waa sidaan horeyba idinkugu sheegi jiray meesha ay marayso magaala madaxdii Muqdisho iyo sida dadku uga aruursanayaan yeelkooda. Yeel haddaan idhaahdo waa ka guuris wey, waayo marxaladda mar walba ku soo cusboonaanaysa Muqdisho oo unuka iska leh dadkii dhagahoodii iyo afkoodii iyo indhahoodii way ka badbadatay. Waxaan kaloo idiin hayaa Liibaan Shuluq oo u sharaxan Galmudug. Galmudug ma doorasha ka dhici doonta? Liibaan yuu rabaa meesha uu rabo inuu saldhigka ka dhigto, ama haddii Galmudugtii Dhuusamareeb ka dhisnayd la waayo, iskuduwigiisu waa xaggee? Waa idiin soo bandhigayaa. Share iyo like iyo follows iyo commentigana aragtidina nugula soo wadaaga, barnaamijka meel fog iga gaarsiiya. Soo dhowaada. Intaanu qodobada u guda gelin, bal Xamse Nuxuus ila dhegaysta.
Dadku waxay aad u eegaan Villa Soomaaliya keliya, dalka oo dhanna la eego oo aan la eegin Villa Soomaaliya. Dadku waxay aad u eegaan Villa Soomaaliya keliya iyo in aan generalizationka iyo hadalka ama afkaarta la iska tuuro oo runtii aniga aan ku dhibsado dad fara badan in la iska daayo oo runta la sheego. Waxaan aaminsanahay aasaaska cadaaladdu waa run. Aasaaska cadaaladdu waa run, waa qodob. Intaas waa waxaan rabaa inaan dadkoo dhan aanu sheego oo dadka Soomaalida dhibaatadan haysata waxa weeye mararka barkood hadalkeennu waa iska caam. Taa marka waa waxaan rajaynayaa wax caam inuusan ka soo bixin, laakiin wax sax inuu ka soo baxo. Xaggee wax ka qaldan yihiin, tilmaan saxana la siiyo, la yidhaha sidaas in loo saxa waay. Dalka oo dhanna la eego oo aan la eegin Villa Soomaaliya. Dadku waxay aad u eegaan Villa Soomaaliya keliya. Waxaa kaloo muhiima inaan la eegin dowladda keliya, cudurrada hanaan. Masalan waxaan ka hadlaynaa cadaalad, waxaan u baahan nahay inaynu ka hadalno.
Waa yahay, bal odagaana ila dhegaysta.
Gurina leeyahay oo ijaarah, dadku yuusan wakhti iskaga dhumin. Ama senataradiisa Muuse Suudi wuxuu ku hadlayey iyo kan duqa magaalada ahaa Cadda. Haddii aan mid kaleta ugu noqdo, federaalka waa aragteen golihiisa baarlamaanka ama senataradiisa Muuse Suudi wuxuu ku hadlayey iyo kan duqa magaalada ahaa Cadda Gaabo miyuu ahaa, maxaa magaciisii waxay ku hadlayeen. Waxaanu leenahay Soomaaliya imaada, gobolka Nugaal iyo Puntland baa inii furan, meel ummadda u dhaxaysa ayadaa ah, meel aan nina lahayn ayadaa ah, meel aan nina laga sheeganayn ayadaa ah. Gurina leeyahay oo ijaarah, dadku yuusan wakhti iskaga dhumin. Muuse Suudiyo 90 sano jira inuu dadka ku aflagaadeeyo ma mudnidin. Ka raalli ahaada, annaga ina ka raaligelinayna. Waxaanu leenahay gobollada madaxa bannaan iyo deegaanada madaxa bannaan oo soomaalinimo u heelan Allah ina tuso. Soomaalina waxaanu leenahay Soomaaliya dib iskugu noqdo, wixii Soomaali ogolla ha isdoorata, wixii aan Soomaali ogolaynna ha laga tashado.
Soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa odaga aan leeyahay Xamse Nuxuus. Xamse Nuxuus maantay shir ayay isugu yimaadeen meeshii garoonka ciyaaraha. Xasan Garguurta uu leeyahay waa maalintii macallinka. Meeshii barnaamijyo fara badan baa laga jeediyey. Garguurte wuxuu ka hadlay Waxyaalihiisii aad ku taqaaneen hadoofka ahaa ama hamigiisa iyo qalbigiisa waxaa ku jira. Intaa bacdideed wuxuu mikrofoonka u dhiibay Xamse Nuxuus. Xamse Nuxuus wuxuu ka hadlay in la eedeeyo ama la arko madaxtooyada, dadka indhahoodu inay soo eegaan madaxtooyada. Wata waa idin muuqata, madaxtooyadaa la soo eegaya. Maxaa madaxtooyada laga soo eegaya? Waxaa weeyaan dadku madaxtooyada keliya inay mataqaanaa ay dee wakhti ku dhimiyaan ma aha. Waxaa weeyaan war madaxtooyadu, Xamse Nuxuusow, soo midii dalka looga arrimiyey maaha. Haddaad gabtay saddex waxyaabood, haddaad gabtay madaxtooyada, miyaadan ogeyn middii dalka looga arrimin jiray inay tahay? Adugu waxaad gabtay reerkiinnii waad gabtay. Marka la yidhaahda 4.5 Daarood baad kursi ahaanka ku soo gashay oo kursiga ra'iisul wasaaraha haddii Hawiye madaxweynaha qaato, ra'iisul wasaaraha waxaa iska leh Daarood. Waa sida dastuuriga ah oo xilligan wax laisku doorto Soomaaliya. Waayahay, tii Daarood haddaad gabtay, tii Jubbalandna aad gabtay, tii Soomaaliyana aad gabtay, saddexdaasba haddaad gabtay, maxaad ka noosha? Waa su'aale. War tii Daarood waad gabtay, tii Jubbaland waad gabtay, tii Soomaaliyana waad gabtay. Tii Daarood waad gabtayoo kursigu waa 4.54, awood qaybsi weeye. Meesha Xasan ou 100% xilalkii reerkooda siinayo, u afduuban yahay qaadku, u afduuban yahay ganacsiga oo dhan, nooc kastoo yahay, hadday qaad tahay, hadday ganacsi nooc kasta, nooc kastoo ganacsi yahay. Waad arkaysay xilligan haatan ah maxkamadda Caruusha dadka la horgeeyey waa 9 qof, 6 Xasan reerkiisa wey iyo 7 maaqa waxay tahay. Iisoo kale qoray, iisoo sheega. Sidaan warbixinta ku hayo, sagaalkaas qof waxaa la ii sheegay 6 inay tahay reer Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurt, saddexna ay tahay Aadan Mihiinka meelaha ka keensaday. Hal qof oo Daarood ah kuma jiro, hal qof oo reerkiinaa kuma jiro. Maxaa koosgareeyey marka? Maxaa taha? Maxaad matashaa? War maxaad kursiga ugu fadhidaa haddii kursigii sidii Soomaalinimada wax loogu maamuli jiray la diiday in lagu maamulo? Maxaad u samayn weyday? Habqaybsi baad ku fadhidaaye, adiguna inaad sida Xasan wax u maamulanayo oo kale wax inaad u maamulato. Tii Daarood waad gabtay oo tii Jubbaland oo Axmed Madoobihii ku soo keenay kursiga, ninba waa isku leelaay, kursigaa ninkii kugu soo fariisiyey oo maanta inaad fadhiisato kasbeeyoo keenay, ma aadan imaateen haddaan Axmed Madoobe ku keen, Ilaahay ka sukow, ma aadan imaateen, mana aadan fadhiisateen maanta. Cambaarle Xamse Nuxuus, cambaarle. Timaha waxaad mooddaa daanyeerka mataqaanaa hoolhool kalaho. Daanyeerada waxaa jira kuwo hoolhool leh oo madaxood madax aankee madaxiisa fiiri, madax daanyeer buu leeyahy. Xamse Nuxuus markaad eegto madax daanyeer buu leey, madax daanyeer buu leeyahy, waa hoolhoolan yahay. Daanyeerka waxaa jira marka daanyeer la yidhahda halwacad oo hoolhoolan oo fucking bastard ah oo aan waxba gelin. Daanyeerada lama socdo, tolkiis ma yaqaano, wuu ka leexdaa meelaha iska wadaya. Hoolhool baa la yidhahda daanyeer, hoolhool baa la dhahaa. Marka Xamse Hoolhool muxuu tii Axmed Madoobihii soo doortay oo keeno kursigan maanta inuu ku fadhiisto, Rabbi ka sakow koosgareeyey, waa tuu ku duulay inuusan waxba istaahilin baa idiin sheegayaa. Wuxuu maanta leefleefayaa aniga madaxweynahayga ay doortay oo Ilaahay ka sakow kursiga ay fadhiisiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud, la tartami maayo. Meeshuu rabana hadduu yidhaahdo dabada ii dhaq, waa u dhaqayaa. Ninka laga haya waa asaga. Tii Daarad uu gabay oo markii la yidhaahdo habqaybsi xubintii awlaha kama soo bixin, sida wax loo samaynaya kamuusa soo bixin, ma ausan dhexgelin. Tii Jubbaland waa gabay oo ninkii kursiga ku fadhiisiyo caawa cadowga koowaad u yaqaanaa waa Axmede. Duulaankaad ogeyd buu ku qaaday Jubbaland. Tii Soomaaliyeed waa gabay oo sharaf iyo magac Soomaaliyeed saaka ma hayo, oo Soomaali saaka nin baadi goobay oo Soomaalinimo raadiyey ma ahee, waa qofkaas qofka u shaqaynaya. Saddexdaasba waad gabta. Marka Waxaa hadda la soo dhikac dhikac tiriyo la soo istaagtay marka inaad tirahdo Villa Soomaaliya maxaa laga soo fiirinaya? Villa Soomaaliya ma reer bay noqon? Waxaa sheegaynay wataasa. Villa Soomaaliya ma waxaa lagaa dhacdhacsiiyey dadku ma wada leh? Villa Soomaaliya maxaa laga eedaynayaa? Villa Soomaaliya maxaa laga soo eegayaa? Villa Soomaaliya maxaa laga fiirinayaa? So Villa Soomaaliya sidaa u taqaano annagu ma naqaano. Villa Soomaaliya waxaan u naqaanaa meesha dalka dhan laga hogaamiyo. Villa Soomaaliya waxaan u naqaanaa waa barta dalka laga hogaamiyo. Haddii lagaa dhaadhacsiiyey Villa Soomaaliya waa hab qabiil baa loo isticmaalayaa oo caqligaa daciifka lagaa dhaadhacsiiyey oo aadan isku filnayn inaad intaad public soo fadhiisato waxa aad jeedisaa waxay tahay fawaaxish xumo iyo ceeb. Kolley ceeb weeye, laakiin adigu ceeb ma karin ka dhid saa qof qof u shaqeeya shaqaalaa tahay, qawsaar baa tahay. Waayahay Xamse Nuxuusow, marka wadaan teedii gabtay tu kale ma kalkaashtaa la yidhi. Adigu saddex waxyaabood oo laguu doortay midna kamaada soo bixin. 4.5 kamaada soo bixin oo reerkii Daarooda waa halkaa waa ku hingonya, waa zero. Jubbalanti gaar ahaan ku soo doorato kursiga kugu fariisayna waa ka daran. Tii Soomaaliyeedna ma haysid, meeshaanaa cambaar leedahay. Xamse Nuxuus intaasaan leeyahay. Garguurte waan leeyahay, adiguna meesha aad u socoto iyo meesha aad raadinayso waxay la tahay inta kaaga hartay muddaxileedkaaga ayay ku eg tahay. Maalinkii muddaxileedkaasu dhammaado oo ay runta iskugu tagto taadhiska la yidhaha. Taadhis waxaa la yidhahdaa meesha lagama maarmaanka aan laga dhaqaajin karin. Waxaasu taadhiska iskugu tageen haddaad maqasho, meel kaloo loo nuuxnuuxiyo male weeye. Maalintii meel kale oo wax loo nuuxnuuxsho la waayo, maantaasaan ogaan doonnaa inaad tidhaahdo 9 qof meeshaa ii geeya iyo 15 qof halkaa iigu tuura iyo waxyaalaha noocaasoo aad reerkiinna mataqaanaa ku barbaarinayso. Waa muddaxileedkaaga intuu ku egyahay. Marka sharciyadu kaa dhammaato waxna ma qaadi kartid, dowladana shax lama dhigan kartid. Adna intaasaan ku leeyahay. Odagaan baa kuu soo haray. Odagu waa runtiis, waxyaalaha lagu dhaqmahayo oo la samaynahayo oo caasimaddii lagu sheeganayo dad sheeganayaan gaar ah oo ay mar walba ku hafaafuriyoonayaan, markii dambena ay say dariiqyada ula taagnaayeen shaaracyada ay soo dhigeen buu ka hadlay. Marka waxaan rabaa buu yidhi, haddiiba halkaa baashuu marayso nin walba iyo caasimaddiisa inuu tago. Niman caasimad haysan dhisan oo qurux badnayn oo dhaqaalo adduunka ku ugu waaweynaaba ka soo xaarooda caasimadaha reerkaa la yidhahda Daarood. Nin walba marka meeshaan waxay ahayd hoygii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Hoygii ummadda Soomaaliyeed haddii habartii magac ahaan tiraahda halkaas magac baan ku leenaha oo meel kale intay ka timaaddo ayadoo tiraahda annukaa iskale halkaan, haddii horay aad u taqaaneen buu yidhi in arrinkaas loo dulqaato ama dadka dhagahoodu ay dhahaan waxaan waa laga tanasuli doonaayo, Soomaali wanaagsan baa imaan doonto, kor bay u sii kici doontaayo, sharaf iyo wanaag baa loo gudbi doonaayo. Waxaa ila noocaasi haddii la sugaayey oo la waayey oo dhaqanka dawladnimada maalin walba lagu beddelayo ama mataqaanaa loogu dufunturiyoonayo ee dhaqamo xunxun lagu beddelayo, markii heerarkii ugu dambaysay iyadoon dawladda la maamuli aqoonin lana dayn aqoonin, dawladda lama maamuli yaqaan oo ummadda si loo gaarsiiye lama yaqaan, lamana dayn yaqaan, oo waa lasoo sharaxayaa, musharax baan ahaa la leeyahay oo xildhibaanaa la raadinaya. Markii la yidhaha musharax baa taho kursiga ballasiiyo oo la yidhaha bal maanta kursiga ku fariisiiyo, qofku inuu isbeddel keeno oo bal un wax un baraarujin ah. Ilaa hadda teeramkii Farmaajo, teeramkii ka horreeyey Xasan Sheekh buu ahaa, Xasan Garguurtu ah. Farmaajo aad wax ka baratid buu is yiri markuu hadda teeramkan ku soo fadhiistay. Dadku macnaha waxay islahaayeen Farmaajo wax ka baran doonaa, wuu ilbixi doonaa, wanaag buu Soomaali u samayn doonaa, ciidan buu dhisi doonaa, ciidanku sii badin doonaa, Soomaali wuxuu ka dhigi doonaa dee heer wanaagsan oo dhaxalkii kii Farmaajo buu ka sii sarmarin doonaa meeshii la islahaa. Muxuu keenay oo soo istaajiyey meesha? Ciidankii horta cagtaa lagu dhufta, waa la dubtay. Midkii carari karay waa cararay, Midkii kalena cagtaa la mariyey, eber baa laga dhigay. Dhulkii iyo dantii guud oo lagu wareejiyey oo la yidhi tan iga qaba waa dan guud, tan iga qaba waa fayl ciidan, tan iga qaba tababar bay ku maqan yihiin, tan iga qaba waa intaasoo ciidanaa saaka xaadir naadir ah oo taagan oo dalka loogu talagalay inay cadow kaste mid gudaha iyo mid dibadba ay xoreeyaan. Dowladnimadii waa tan ayadoo dhisayn fiican oo marayo ayaa teeramkii dhammaaday, adaana ku guulaystayoo cadaqaatayaashii wax magaradka ahaa ay codka kugu siiyeene, bal isbeddel haddaad ka keenaysa waa tan la wareeg buu ku yidhi. Waayahay, kii doortay waa Caysh oo kursiga soo saaray, hadduu xildhibaan ahaa iyo hadduu maamul goboleedyaa intiiba waa Caysh, cagtu ku dhufta. Ciidankii waa baabaashay, dantii guud waa booboo, shacabkii waa barakacshay, dhaqaalihii dan buu siiyey zero. Caawa wax loogu imaanayo iyo caawa wax Xasan loogu imaanayo marka inuu yidhaahdo aw dad abuurto qabiilkiisa ilaa hadda dhaxalkii loo dhiibay 3 4 sano oo wax yar dhiman ka hor. Wax wakhtigu waa wax iska dhow oo orod badan. 4 sano waa wax waa hooska labadiisa gelin wey, waa wax wareegtaa wey. Okay, marka waxaa imaanaysa 4 sano ka hor wixii loo waa wax dhaxal moogtahay, waxaan waa wax taariikhda galaya moogtahay, waxaan waa wax layskaga daba imaanayo magac bixin ay u yeelanayso Soomaali layskugu magac bixinayo. Hadday wanaagsan tahay magac fiican, hadday xun tahayna magac xun baad dhaxlaysa, lakala dhaxlaya. Waayahay, 4 sano ka hor ciidankii loo dhiibay lama hayo, dhaqaalihii loo dhiibay lama hayo, dantii guudoo loo dhiibay lama hayo, maxaan ku idhahaytaa shacabkii deganaayo caadiga ah lama hayo, maxaan ku idhahaytaa xildhibaanadii codka u dhiibay iyo maamul goboleedyadii lama hayo. Wixii baa ka dhacday. Okay, marka inuu Xasan intuu soo istaago yidhaa waryaaya qabiil ahaan baan dowladdii idiin siiyey reerkiisa, inuu ku yidhaahdo 10-ka dhoofaysa waa adinka, 10-ka aynu ku darsanahayo waddamada waa adinka, 10-ka halkaa shaqaabuurka looga sameeyo dadka loo dhacahayo waa adinka. Haddii meeshaan aan ka tagana foolxumo iyo ceeb baa imaanaysa, si aanaan meeshaan uga tegin dowladnimo dambena aysan u dhicin, idifaaca oo waxaad tidhahda wiilkii yimaado, waxaad tidhahdaa meel buu ka yimi, reer hebel weeye, halkaasuu ka yimi, Hargeysuu ka yimi, Boosaasuu ka yimi, Geduu ka yimi, Kismaayuu ka yimi, maxaa ku idhahdaa Laascaanuu ka dhaha, si aan wax dowladu Muqdisho uga dhicin oo dadkuba Muqdisho uga guuraan. Shaxdaa waa la shaxeeyey, Garguurta waa shaxeeyey. Okay, marka waayo wuxuu og yahay waxa uu sameeyey iyo wixii loo dhiibay iyo waxa laga raba berri layskula xisaabtamaayo buu ogsoon oo ka warqabaa. Xisaab sidaysan u imaanin oo hadhow aan la dhihin may waxba laydinku aaminayo, waxba laydiin dhiibi maayo, wixii waad hallayseen, magac xun baa meel idiin yaal, saysan u dhicinba. Wuxuuba yidhiba maaman isdifaacan oo niraan Muqdisho annakaa iskale, halkaas xaaladdu maraysa. Okay, marka dadka marka hadda raba Muqdisho inay ka tagaan oo ka guuraan iyagu waa ku faraxsan yahay. Xasan waa ku faraxsan, wuxuu ka jecel yahay lama arko in la yidhahdo Muqdisho caasimadda waa laga rabaa oo isagii qabiilkiisu isugu soo haraan. Wax uu ka jecel yahay saaka lama arko, waayo xisaab baa ka baaqanaysa hadda ku soo socdo miiska u saaran, seef baa dul taagan, seeftaasaa ka leexanaysa. Marka odagu wuxuu ka hadlay barnaamijyadan maalin walba lagu dhex jiro, dee waxay u baahan tahay xisaab adag bay u baahan tahay oo ama dadka Soomaaliyeed ama dadka ay qusayso. Halkaa ayay maraysaa. Waayahay, qodobka kale oo saddexaad, halkaa iyo Gaalkacyo. Gaalkacyo shalay waxaa is soo taagay oo is soo mug siiyey Liibaan Shuluq oo baadigoobaya xilka Galmudug, musharax ah madaxweyne Galmudug. Waayahay, taariikh baan rabaa marka maanta inaan halka ka sameeyo. Galmudug yay tahay? Waa Hawiye Mareexaan, xaqiiqiyan waa Hawiye iyo Mareexaan. Cid kale oo 4.5 ah ama Galmudug wax wadaagta ma leh. Markii Daarood la yidhahdo Mareexaan baa kaga jira, hal qofoo kaloo Daarooda ma jiro. Galmudug Xasan wuxuu ka dhigtay asagu fustreta uu leeyahay, waa Xasan Garguurta, fustreta uu leeyahay buu ka dhigtay. Addoonkii Qoorqoor ahaa ee gaandhariga ahaa wuxuu yidhi: "Gaandhariyow, aniga tala aana ogayn ama tilaabo aana ogayn oo Galmudug leedahay kuma dhaqaaqi kartid, Qorqorow. Aniga Xasan baa la yidhaahdaa."
Waxa aan baadigoodayaa waa hab qabiil ah, hab dowladnimo iyo hab Soomaaliya midna ma aha. Qabiil baa wax lagu qaataa, 4.5 baa lagu qaataa. Dadka 4.5-ka anugu aan qaybteeda ku leeyahay Galmudug wey, ee qaybta Hawiye. Waxaan kaa rabaa marka wax doorasho la yidhaahdo oo ama aad qabanqaabin karto ama aad geli karto lama arko. Ka seexiyo baasha, mushaarkaagana qaado ayee buu yidhi. Waa ka aqbalay. Kii Hirshabelle sidoo kale ku yihi, kii Koonfur Galbeedna sidoo kale ku yihi. 3 sano oo wax yarla bay hadda maraysaa muddaxileedku intuu dhacsan yahay ama expire yahay Galmudug. Muddaxileedka Galmudug waa expire wey. Waxa la yidhaahda Galmudug oo hadda jira ma jirto. Waxa wax lagu qaadanayo markii la yidhaahdo hadda 4.5 Mareexaan markii la yidhahdaan waxba kuma qabaan, dhaqaale kama soo galaan, caafimaad kama soo galo, wanaag kama soo galo, cudur iyo xabad baa ka soo gasha Galmudug. Waayahay marka iyadoo sidaas marka reerkan Mareexaan la yidhahda waxba dan uguma jirto, waxna ma kala oga. Galmudug dhacday oo expire aysan aqoonin, Galmudug caadi ahoo cusub baysan waxba ka ahayn, waxna ka gelin, waa unu expire ayaga laftirkoodu. Waayo markuu qofku shaqada wax ka leeyahay, shaqada wax ka qabsado, shaqada lagu tixgeliyo, shaqada mataqaanaa uu og yahay in dee shaqadaas uu wax ka leeyahay, buu xisaabteeda iyo heerkay marayso iyo ka hadalkeeda iyo maxaa ku dhacay iyo ololaheeda iyo waa in la qabto au u soo istaagaa. Hal qof oo Mareexaan ah oo hadda dhahaya doorasho ha la qabto ama hadal haya ama hadal hayn doonaa ma jirto. Waa magacuyaal wey, waayo markii horeba waxba kamay ahayn. Waxaa marka is haysta Habar Gidir baa hadda is haysata. Mareexaan markii la waayey kaca ilaa waxba kama ahayn, Qoorqoorna la yidhi seexo mushaarkaas qaado. Waxaa hadda kacay niman baa kacay, Limaashurq waa kacay, Xamar waa iskaga soo tegey, Gaalkacyuu xarun ka dhigtay. Wuxuu soo istaagay saddex qodob haddaan la yeelin midda uu samayn doono. Lambar 1, musharax baan ahay buu horta waa iscaddeeyey. Lambar 2, doorasho waa in la qabtaa. Lambar 3, haddaan doorasho la qaban Dhuusamareeb waa laga guurayaa, Gaalkacyaan olole ka bilaabayaabi olole. Waxaan diyaarinayaa buu yidhi shax la yidhaahdo 4.5 oo Galmudugtii hore waa tagtay, laba dhimatay Galmudug hore hadda ma jirtee moogta. Xasanna wakhtigiisu waa sii dhammaanaya. Habsanti badan oo fara badan oo tacadiyana wuu u geeyey reer Galmudug, wuu u geystay maamulnimadeedii iyo dhisideedii wuu u geystay, maxaa ku yidhahta jiritaankeedii wuu u geystay. Maadaama saa ay dhacday marka Liibaan Shuruq wuxuu yidhi anigu soo Gaalkacyo qaybta Balaxlay melihi haa, soo 4.5 ki tooska ahaa meesha aan ka abuuri kara ma aha. Daaroodna waa u yeerayaa, wixii Galmudug ku abtirsadana waa u yeerayaa, Gaalkacyaan xarun ka dhigaynaabi. Haddii Xasan laga waayo in Galmudug uu ku dhaqaaqo dhismaheeda oo uu diyaarin waayo oo ii yuur meeshaan ii fadhi au sii wadu yidhi, waxaa dhacaysuu yidhi Daaroodna waa u yeerayaa, maxaa ku idhaahaytaa Hawiyana waa u yeerayaa wixii Galmudug. Halkaasaa isugu imaanaynaa, musharaxiin kale soo diyaarsada oo weliba musharaxiin la wada leeyahay, habkii beelaha oo awal lagu dulmanaa oo ama Daarood ku dulmanaa qayb ahaan 4.5, asiiba Mareexaan ku dulmanaa, Daarood kale ilaa ma jirin. Waxaan dhahaynaa buu yidhi hab caadi ah oo si toos ah baan u bilaabaynaa baasha. Gaalka ayaa xarunteeda fadhiisanayaa Galmudug. Markaan fadhiisto waxaan u yeerayaa Majeerteenow soo gal, Mareexaanow soo gal, Dhulbahantow soo gal, Laylkasow soo gal, Abgaalow soo gal, Sacadow soo gal, Cayrow soo gal, Saleebaanow soo gal, Saruurow soo gal, Dudublow soo gal, cid kaste saasaa waxaa ka dhigaynaabiyo dowlad Galmudug oo la wada leeyaho caadi ah. Madaxweyne ku-xigeen haddii anigu aan helo waa ku qanacsana, haddii aan madaxweyne helana waa ku qanacsana. Dowlad maamul goboleed lagu wada qanacsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo 11 beelood hal beel oo Daarood u aysan ka noqon baan dhisayaabiyo taasuu ku dhawaaqa. Halkaa marka ay marayso xalay Garguurte iyo waxaa telefoonka isku wacay ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu yidhi waxba gacanta nooguma jiraan Xasanow, Ninkii Liimaan Shuluqa halkaasuu sharaxayaa. Awal haddii Daarood Mareexaan keliyuhu naga soo gelay, inteenna kalena aan isku beel iyo isku hayb annagoo ah hal beel, annagoo ah Hawiyena la yidhaahdo, aan 10 beelood aan ahayn, 11-ka beeloodna hal beel Daarood ahaayo Mareexaan ku matelay, 10 annagoo hal beeloo kalena aan 10 beelood iska dhignay. Wuxuu soo wadaa buu yidhi 12 ama 20 beelood oo loo kala qaadanayo Hawiye iyo Daarood. Galmudug la yidhaahdo Gaalkacyaa ka dhisaya. Xaaladdu faraha nooguma jirto. Dadkii waxaa dhici kartuu yidhi in halkaa lagu hanka guuro, mataqaanaa laga guuro, la yidhaahdo bari baana ka da iyo roob, annaguna aan abaartaa fadhino. Waxaana adaa noogu kasbeeyey, adaa noogu talagalay, adaa dhibkaa noo geystay. Ninka la yidhaahdo Xasan Garguurta maraduu tuurtay, Liibaan Shuluq buu damcay inuu waco, lama heli karo noqday. Abatikaana kuwa saasuu noqday, zero, waa ka dansan yahay. Halkaasay baashu maraysaa, xaaladdu meel adag bay ka deganaysaa. Indhahaa laysku soo shitay. Markaan Galmudug cusub ayaa bilaaban doonta, xarunteeduna noqon doonta Gaalkacyo. Meel kastoo ay noqotoba kollay halkaas aas aas weyn baa ka jira. Dhuusamareeb iyo Xasan Garguurte meeshii uu demiyey sidaasay ku dansanaan doontaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Intaanu dib u kulmi doonno, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.